Gabadhan aad u jeeddaan waa Fatuush. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah baraha bulshada, waana xaaska Tamiim. Waxay ka mid yihiin lamanayaasha ku jira baraha bulshada. Arrin qalbi taabad leh ayay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay Faatuush xanuunsanayd. Hadalkani waxa uu noqday mid hadda lagu baraarugay oo bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigtay. Muddo bil ah waa ay ka qarinaysay, mana u sheegin. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Badanaa uma isticmaasho baraha bulshada sidii hore. Waxay ahayd gabar aad u faraxsan oo dhoola caddaynteeda inta ugu badan lagu arki jiray baraha bulshada. Magaalada Muqdisho ayay mar joogtay oo loo soo guursaday, balse hadda waxay joogtaa Puntland oo halka ay ka soo jeedo. Xaaladdeeda caafimaad ayay ka hadashay. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inaad meel dheer gaarsiiso oo sii shargarayso una ducayso gabadhani Soomaaliyeed si Alle caafimaad taama uu siiyo. Gabadhan aad u jeeddaan waa Fardoosa oo magaceedan aneysta uu yahay Faatuush. Waxay ka mid tahay gabdhaha ku jira baraha bulshada. Aaladda TikTok ayay caan ka tahay gabadhan, waana xaaska Tamiim oo ka mid ah dhallinyarada ku jira baraha bulshada. Sidaad ogeedeen, magaalada Muqdisho ayaa mar loo soo guursaday oo ay joogtay, balse dib ayay ugu laabatay deegaanada Puntland. Iyadii sidoo kale seegeeda Tamiim halkaasi ay ku sugan yihiin. Muddo bila ayay halkaasi saldhigteen, dibna ma aysan ugu soo laaban Muqdisho. Waxaad ogeydeen in dukaan ku yaalla magaalada Muqdisho gabadhani loo furay, magaceedana uu ku xardhanaa, balse muddo kooban gudaheed ayuu dukaankii ku baaba'ay, waxayna dib ugu laabatay Puntland. Xogo la helayo waxay sheegayaan in reerka uu ka soo jeedo Tamiim iyo labadooda xurguf hoose ay jirto, taasi oo ku qasabtay in Tamiim isaguna uu u wareego dhanka Faatuush, welibana hadda uu ku sugan yahay Puntland. Faatuush waxa ay tidhi: "Dhammaan asxaabta igu xidhan waxaan ka codsanayaa iyo inta kale ee muslimiinta ah, bil xanuun ayaa la jiifaa ee ii soo duceeya." Iyadoo ilmaynaysaa ayay codsigaani u soo dirtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ahayd gabarh aad u faraxsan, welibana baraha bulshada inta ugu badan lagu arki jiray iyadoo dhoola caddaynaysaa. Gabdhaha qalbiga wanaagsan ee ku jira baraha bulshada ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka tahay Faatuush, balse muddooyinkii ugu dambeeyey hoosu dhac weyn ayaa ku yimi. Tanina sidii la dareemi karo waxaa sabab u ah xanuunka hayey, kaas oo hadda ay sheeganayso inay u jiiftay muddooyinkii dambe. Muddo bila ayay sheegtay inay xanuunsanayso. Si gaara ma aysan u tilmaamin halka laga hayo, balse waxay dalbatay in loo soo duceeyo, iyadoo arrintaasi ka dalbatay dadka ku xihan iyo guud ahaan muslimiinta. Faatuush sidoo kale Tamiim waxay ka mid yihiin dhallinyarada lamaanayaasha ah ee ku jira baraha bulshada. Si gaara waxay ka mid yihiin dadka aadka isku fahamsan, kuwaas oo dhowr jeer la sheegay inay kala tageen, balse mar weliba la arko iyagoo aad u faraxsan. Dadka waxgalka ee ku jira baraha bulshada ayaa lagu tilmaamaa ee aad isku fahamsan, inkastoo xilliyada qaarkood lagu eedeeyo in dhallinyaranimo ay qaadayso, weliba ay ku dhaqaaqaan ficilo aanan wanaagsanayn. Waxaana guud ahaan bulshada Soomaalida inagu xidhan ka dalbanaynaa inay gabadhaani dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed u duceeyaan si Alla caafimaad uu siiyo.